Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maantay kormeer ku tegay dhismaha ka soconaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda qaar ka mida gobollada Somaliland oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ka hadlay go'aankii golaha guurtida Somaliland ay ka soo saareen khilaafka ka taagan deegaanka Balliga Diiriye. Saanad milatari iyo agab ciidan oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu xusahayey maalinta raadiyaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday soo dhammaysatay jaamacadda SOAS oo lagu qabtay magaalada London. Magaalada Buuhoodle oo looga dhawaaqay urur ka shaqayn doona horumarka deegaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaa u diyaara weriye Maxamed Jiibi. Qadar xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen xarunta garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo ee dhismaha cusub uu ka soconayo. Dhismaha cusub ee ka soconaya garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo ayaa wasiiradani waxa ay kusoo sameeyeen kormeer si ay usoo ogaadaan habka dhismahaasi uu soconayo. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo ee gobolka Bay nooga soo diray waryaheen halkaasi nooga soo warama Abshir Mandela.
Dib u dhiskan haatan uu ka soconayo garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa kormeer ku tegey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo ay weheliyaan wasiirka diinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maareeyaha garoonkaasi ee wasaaradda gaadiidka dowladda federaalk Soomaaliya Salaad Maxamed Mukhtaar. Mas-uuliyiintan meelaha ay booqdeen ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha terminaalka ama guryaha lagu nesto iyo gaadiidka debdemiska iyo qaybo kale oo ka mid ah goobo howlo ay ka waday wasaaradda gaadiidka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana halkaasi warbixin looga dhageystay maareeyaha wasaaraddaasi gaadiidka Salaad Maxamed Mukhtaar Salaad Jeeri.
Waxaan ka soo bilownay daashashkaasaan ka soo bilownay inay dadweynaha ay ku nastaan. Daashashkaasaan ka soo bilownay, terminaalkan aan keennay. Waxqabadkii kolley annaka oo ah wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka ahaan aan qabanay waa arki doontiin. Baabuurtiin oo annaka aan dalab aan ku sameyno oo fire vehicle fires ah ayakana waa noo soo socdaan, waa arki doontaa. Kulli wax badan oo action oo aan sameynay ayaad arki doontiin. Baabuurtan labada baabuur vehicle fireska wayna siiyey Onsowa iyo deeq ahaan eelboorka walaagi dhibkii kudhii iyona magaaladan way siiyeyday gobol ahaan magaaladan Baydhabo la siiyey lamaadan baabuur. Tanna way qaadasee 1870 litir, tanna way qaadasee 200 iyo dibiyo litra qaadase. Wayna ka talagalay dadbulsyaal anti heegan eelboorkan ka hadan waana gobolka lansheeni waa isku leh reer Baydhabo leh Digil iyo Mirifle leh yo waa lansheeni lamadan baabuur. Saas laakiin waan tababarnay 11 qof, 10 qof aan tababaray oo vehicle fires oo aragda eelboorka, shaqaalaha eelboorka kumida. Halka qof gooni ena on soo wahaayay qofka inta shaqada ka dhaho.
Intaa kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo soo dhoweeyey howlaha ka soconaya garoonkaasi, isagoona ku tilmaamay inay tahay wax lagu farxo waxa haatan ka soconaya garoonka.
Noo ah inaan garoonkan Baydhabo ee Shaati Guduud Aan kula kulmo maareeyaha Salaad Maxamed Mukhtaar oo ah maareeyaha airboortkani, kaasoo micnaha runtii muddadii uu airboortkan joogay muujiyey dadaal badan, isagoo la kaashanaya ganacsatada magaalada Baydhabo oo uu hormood u yahay guddoomiyaha ganacsatada ee magaalada Baydhabo Axmed Macalin. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo magaca golaha wasiirada iyo xukuumadda dhammaanteedba. Waxaan ka codsan lahaa shacabka magaalada Baydhabo ku nool inay runtii xil weyn iska saaraan, taakuleyna ka geystaan dhisidda airboortkan oo aan rajaynayn Ilaah hadduu raalli ka noqdo mustaqbalka soo socda inuu noqdo airboort sida haddii uu yahay ka qurux badan. Waana waxay ku xiran tahay sida dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, gaar ahaan reer Baydhabo, ay u daryeelaan oo ay u maalgeliyaan, ay ugu tashadaan inay la tartamaan garoomada kale ee dalka ka jira ee Soomaaliya. Waxaa kaloo farxad noo ah airboortka Baydhabo arkayana waxaa la gaaray horumar ah inay uu leeyahay airboortkani laba gaari oo dabdamis ah oo ugu horey mid gaduudan iyo midka cad ka muuqda hadda garoonka dhexdiisa ad arki doontaan. Labaduba runtii waxay maanta suuragelin karaan, Ilaahay naguma keenay, haddii wax cillad ah ama dab uu ka kaco garoonkan awooddeeda waa ay ku falan yihiin. Isla markaana dabdamiskaas wuxuu mararka qaarkood qayb weyn ka qaataa haddii wax dhibaata ay ka dhacdo magaalada Baydhabo gudaheeda. Mahaddaasna waxaa iskale runtii maareeyaha dekedda oo runtii airboortka oo runtii codsiguu sameeyey darteed lagu keenay, nasiibkiisa ay noqotay isagoo micnaha maamulka waqtigii uu joogay in gacantiisa ay soo galaan. Alxaasil waxaan ku guwaabinayaa.
Sidoo kale wasiirka diinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay garoonka Shaati Gaduud oo ay ka socoto shaqo badan oo bulshada wax loogu qabanayo. Garoonka wuxuu ka mid yahay horta meelaha ganacsiga ee horumariya ayuu ka mid yahay. Dee dalka waa kala xirxiran yahay ganacsatada hadda sidii Waajid oo kale, sidii Xudur oo kale, sidii Tiyeeglow oo kale, sidii Luuq oo kale, inta diyaaradu kusoo degto alaab u qaaday, dee waxay ka mid tahay wax ganacsiga kaabaayo oo dhaqaalaha kaabaayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay warbixinta dheer oo uuna siiyey maareeyaha eleboorka iyo sida hoosha ay ugu socoto oo loo dayactay oo loo dhisaayo meeshii dadka ay ku nasan lahaayeen, xafiisyadii garoonka naftirkiisa sidii loo ballaari lahaa. Dee waxaan aad u dhiirigelinaynaa maariyaha iyo shaqaalihiisa inay dadaalaan horumarkeena. Dadka dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay aad u horumariyaan la shaqeyn.
Hase yeeshee waxaa in muddo ahba garoonka dayuuradaha Baydhabo howlo dib u dhis ah ka waday wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo u qaybsamaha Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubba ee ku sugan magaalada Kismaayo. Kulankani oo looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada Jubbooyinka ee ay weli ku harsan yihiin. Waryaheena Cabdulqaadir Jiijile ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo u qaabilsanaha Afrika arrimaha Soomaaliya Maama Sadiiko ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Imaatinkoodii kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, halkaas oo kulan albaabadu u xiran yahay ay kula yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Markuu soo idlaaday kulankooda kadib, waxay warfideenada ka warbixiyeen waxyaabaha kulanka looga hadlayey, iyagoona ku sheegay in kulanka looga wada hadlayay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gedo kooxda Al-Shabaab, sidoo u sheegay warbaahinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Luga Dheere.
Howlgallada ciidamada AMISOM ee ku wajahan deegaanada Jubbooyinka sidii si midaysan loogu howlgeli lahaa, waxay u socdeen inay ciidamadooda fiiriyaan, maamulkana arrimahaas kala shiraan. Aad iyo aad aan isugu afgarannay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xafiis siyaasad iyo horumarin laga furo magaalada Kismaayo oo AMISOM ah, taasna isku afgarannay. Wadahadalkeena wuxuu ku dhammaaday guul iyo is afgarad. Maamulka Jubbaland wuxuu diyaar u yahay inuu Hormuud ka noqdo xoreynta degmooyinka ay gacanta ku haya Al-Shabaab, sida Jamaame, Jilib, Bu'aale, Saakow, Baardheere, Hagar, Salagle, aaggaas oo dhan in laga saaro gacanta cadowga ayaa u qorshaysan maamulka Jubbaland. Wafdiga AMISOMna arrimahaas ku afgarana, insha Allahu siduu dhaqsiya bay howlgalaas u bilaaban doonaan. Kormeer bay ku jireen dhinaceenna, wixii nogala baahnaa diyaar baan u nahay ina howlgalladaasi saldhigooda ay noqdaan magaalada Kismaayo iyo goobo kale oo haddeertaan AMISOM iyo ciidamadeena aan qorshay doono. Arrimahaas si aad iyo aad iskugu afgarannay. Goobaha iyo howlgallada waa sir ciidan, idaacadaha ma laga qadimaayo, laakiin arrimaha aan isku afgaran in gacanta Shabaab laga bixiyo goobaha ay hadda gacanta ku hayaan ee ka mid ah deegaanada Jubbaland, si aad iyo aad isugu afgarannay.
Maama Sadiiku uu qaabilsanaha Afrika arrimaha Soomaaliya oo markii uu soo idlaaday kulanka la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kulanka ay la yeesheen maamulka Jubbaland ay uga wada hadlayeen sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in horey uu kala hadlay arrimahani oo kale dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina maamulka Jubbaland iyo AMISOM ay iska kaashan doonaan xoreynta deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gedo kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay u qaabilsanaha Afrika arrimaha Soomaaliya Maama Sadiku. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Saanad militari iyo agab ciidan ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada Jabuuti ee kamidka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana la sheegay in saanadan militari ay horudhac u ahayd ciidamo lagu wada dhowaan inay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana ciidamadani ay noqonayaan kuwo hor leh oo lagu soo kordhinaya ciidamadii hore ee Jabuuti ka socday ee ku sugnaa magaalada Beledweyne. Waxaa warbixinta warkaasi noo haya wariyaheena Xuseen Cabdi Jamcaale Diini.
Saanadan militari iyo agabkan ayaa hordhac u ah ciidamo labaad oo dheeri ah kana socda dalka Jabuuti oo maanta si weyn loogu soo bandhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha Jabuuti oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka warbixiyeen saanadan militari oo hordhac u ah ciidamo badan oo ka socda dalka Jabuuti, kuwaas oo maalmaha soo socda la filayo inay Beledweyne soo gaaraan. Korneyl Cismaan Dubbad waa taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan. Xilli uu bahda warfidiyeenka la hadlaya maanta ayaa waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in ciidamadan dheeraadka ee Beledweyne soo gaari doona ay gudan doonaan howlahooda shaqo.
Waxaan rajaynaynaa inay batalyankan labaad ay gudan doonaan waajibaadkooga iyo mandatekooga, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gobolka Hiiraan. Waxaa ku farxi doona inta jecel qarannimada iyo dowladnimada iyo Soomaalinimada, waxaana aad iyo aad uga xumaan doona oo aanan ku farxayn cadowga Soomaaliyeed. Marka waxa weeye, ha faraxdo runtii, hana jirto oo ha waarto ummadda Soomaaliyeed, cadowgeyguna ha jabo. Hiil walaalna iyo ummadda reer Jabuutina runtii waxa weeye way guteen walaaltinimadii iyo wixii ka saaraa ee waajib ahaa ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad ayaan runtii soo dhowaynaynaa walaalaha yimiday ee soo maray.
Korneyl Cabdo waa taliyaha sektarka afraad ee ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada Beledweyne imaanaya ay yihiin ciidankii labaad ee Jabuuti ka socda, sidoo kalena ay Beledweyne imaan doonaan ciidanka saddexaad ee Jabuuti ka socda, kuwaasoo dhammaantood uu sheegay inay ka howlgeli doonaan guud ahaan gobolka Hiiraan.
Kii labaad ee Jabuuti ay u soo bixiyeen Hiil laba markaa maantana soo gaadhay. Batalyankii saddexaad Hiil saddexna uu daba socdaa. Taa waxaan uga jeednaa dadkii nabaddiidka ahaa ee sektoorka afaraad ku dhuumaalaysanayay dadka duq ay ku oohiyaan, hooye ay kadeedaan mahayna nafaco kale lahayna inay quusaan daraaddeed baa intaa loo keenay.
Maalinimada Brita oo Sabti ah ayaa la filayaa in ciidamadaas ay si toosa usoo gaari doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ka mid noqon doonaan ciidamadii horey ugu sugnaa magaalooyinka Beledweyne iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen golaha guurtida ee Somaliland go-aankii ay kasoo saareen khilaafka ka taagan balliga Diiriye. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Maxamed British.
Shir jiraayday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qabteen cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka kasoo jeeda deegaanada Booraamo iyo Bancawl ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Balliga Diiriya, taasoo ay sababtay dhimasho iyo dhaawacba. Cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Booraamo iyo Bancawl ayaa sheegay inaanay marnaba qaadanaynin go-aanada ay golaha guurtida Somaliland ay kasoo saareen shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa la yidhaahaa Xuseen Cabdi Axmed baa la yidhaahaa. Haddii aanu nahay degmada Booraamo iyo Bancawl iyo goodiyadeeda, waxa aanu ka hadlaynaa dacwadihii ka dhacay halkaa la isku hayo, dadku uu fahansan yahay, ee goodiga Bancawl ee labada tuulo dhexdooda, Booraamo iyo Dindiinta. Arrintoodu waxa weeyaan go'aamo badan oo horuga dhacay oo dowlad iyo shicibba leh oo labada beelood leh. Annagoo taa haysana, waxaa minjaxaabteeyey qayb ka mida guurtida. Waanu qaadan weynay go-aankii iyadoo waxna noo akriyin, waxnana weydiinin, lagula xukumay midaanu qaadan weynay. Kaa umaanu hoggaansamin, iminkana u hoggaansami mayno.
Awalan, magacayga waxaa la yidhahaa Maxamuud Ismaaciil Nuur. Halka sidii odayga horeba uu yidhi, deegaanka Dindiinta iyo Booraamayo inta ku xeeran amase Bancawl isku qabashadii laysku hayeeyayo waxaanu maanta ka hadlaynaa ee go'aamada badani ay laga gaadhay. Go'aamada ilaa 7 go'aan ama 6 go'aan baa laga gaadhay. Lixda go'aan ee hore waxay ahaayeen isku mid, wadday wada marayeen. Go-aankii u dambeeyey ee guurtida ka duwanaa. Go-aankaa guurtida annagoo aan ceebaynaynin, ambiil baanu ka qaadanay. Ay guurtidu gaadhay ambiil baanu ka qaadanay. Qulqulatada maanta dhaweyd ka dhacday annaga waa nala soo weeraray. Annagu shaqo aanu ku lahayn ma aani jirin. Annagoo degaanka yagii iyo halka yagii joognaa nala soo weeraray. Waxaanu leenahay waa nala soo weeraray, sida ay wax ku dhaceen sidaasay ahayd.
Waxaa la yidhaha magacayga Reegal Bulaa Caateeye. Waxaan ka hadlayaa haddaan nahay degaanka Bancawl, Dindiinta, Booraamo, baanu uga qabanaynaa xukuumadda iyo dowladda Somaliland, baanu uga qabanaynaa siyaabaha ay u dhacdeen. Taa waxaa ka dhacday dhowr jeer baa la isugu yimi. Markii ugu horreysay la isku qabtay meeshu balli bay ahayd, magaalada ma ahayn, waa laba tuulo dhexdooda, labada way muuqataa. Waxaa dhacday in reermiyigu isugu yimi xoolo dhaqatada ahayd oo lala garan waayo in la degaameeyo. Waxay noqotay oon 10 oday iyo 10 oday saxeexday inay noqoto xoolo daaqeen. Kolkaa waxaa caddaan aanu isugu bareernay oo aanu ku kala qorannay, aanu shanta nabadgelyadana u sheegnay, naloo qoray oo la saxeexay inay xoola daaqeen noqoto. 5 jeer baa xoola daaqeenkaa inay noqoto loo saxeexay. Dhacay waxaa noo timi dowladdu, waxay noo soo dirtay dee wasiirada. Wasiiradii waxay xukumeen inay xoola daaqeen noqoto. Way garan waayeen wax kale, way xukumeen. Markii dadkii meesha joogay ee deegaanka uu xukumay ee ku heshiiyey inay xoola daaqeen noqoto, wasaaradduna waxay xukuntay inay xoola daaqeen noqoto. Sidaa ahayd, guurtii baa naloo soo diray 9 ama 8 ka kooban. Wadda ay mariyeen waanu garan weyna annagu, nagamay hadlin, wixii aanu ku hadalnayna may qaadan. Waanu diidnay annagoo ma ogolin, haddana ma ogolin, markaana maanu ogolaan. Waxaanu ka qaadanay ambiil. Waxaanu marti u nahay amase ka cabanaynaa oo aanu u sheegaynaa xukuumadda in si cadaalada nalooga noqo amase meeshii wax looga qabto. In badan na waxaa weerar baa ka dhacay. Weerarkaa ugu dambeeya iyagaana soo weeraray meesha Dindiinta la yaaba nagu soo weerareen, rag baa ku dhaawacmay, baabuuraa wax ku gaareen oo meeshii yaalla imika. Waxaanu ka hadlaynaa waa cabatinkaas baanu u cabanaynaa xukuumadda, waxa laga qabto, waxa laga qabto, waxa laga qabto.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta raadiyaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana kasoo qeyb galay munaasabadan suxufiyiin kala duwan oo ka howlgala wadankaasi Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Qoordheere.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay laguna maamuusayay maalinta raadiyaha adduunka, ayna soo qaabaqaabiyeen ururka suxufiyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Kenya SAJAS, ayaa waxaa kasoo qeybgalay wariyaasha ka howlgala magaalada Nairobi, madaxda TV-da Soomaalida ee dalkani Kenya, macalimiin iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa wariyaashii ka hadlay waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda raadiyaha adduunka iyo kan Soomaalidaba.
Raadiyuhuna telefishinka waa ka duwan yahay. Adoo saa rabtaa imaanaysaa, waa inaa hadal fiican tahay, waa inaa xarakaadin taqaanaa keliya, kaftankana waa inaa taqaanaa, waa intaas. Af Soomaaliga ugu muhiimsan in ay tahay in si fiican looga hadlo oo loogu hadlo. Hadda markaan soo socday jaan badan baan soo galay, marka qolo raadiyaan hore usoo dhegaysanaya, marka af Soomaaliga ay ku hadlaayeen keligay ku qoslaaya. Af Soomaaliga ugu daran waxa la rabo adigu hadal oo af Soomaali oo asaga dhan madaxa u foorara, laakiin haa bay ku hadlaysay gabadhii hadlaysay, waa ku qoslay. Marka waxa ugu daran oo raadiyaha laga rabo maahan TV-ga, waxa laga rabo kale maaha, waxa waaye hadalka. Anigu raadiyahan kasoo bilaabay kow markaan bilaabayay, waxaan ka bilaabay raadiyaha, dan anoo raadiyihii markaas ka shaqeeyo TV-ga, saasaan marka TV-gii markaasaan star sii noqday, raadiyaha magacayga leelkasaayay. Waa mahadsantii, kaftan waay.
Sida la sheegay, sanadkii 2011-ka ayaa loo aqoonsaday maalintan inay tahay maalinta raadiyaha, kadib markii hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ay soo jeedisay inay mudan tahay in maalin loo sameeyo, in loo aqoonsado maalinta raadiyaha. Muhiimadda in qofka bini aadamka ah uu helo war waxa ay la mid tahay sida uu ugu baahan yahay inuu cunto helo maalintii oo kale. Halka aad ku sugan tahay amaba goobta aad joogto ama dalka aad joogto, haddii aadan ogeyn waxyaabaha ka socdo oo aadan amaba website kala socon amaba raadi aadan ka dhegaysan, waxaa adkaanaysa si aad ugu noolaato goobtaas.
Marka anu ma rabo inaan dhex galo challenge ka dhexeeya TV-yada iyo raadiyaha. TV-ga, raadiyaha iyo online-ka iyo wargeysyadu dhammaantood waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Raadiyaha laakiin wuxuu uga sahlan yahay kuwa kale waxa weeyaan, Soomaalida maadaama ay tahay mujtamac hadla oo wax dhegeysta, waxaa aada u sahlan inay raadiyaha dhegeystaan oo aanay wax akhriska ku yar adkaado ama TV-ga. Marka xataa Soomaalida warbaahinteeda waxaad moodaa inuu saldhig u yahay raadiyaha, wariyaasha raadiyahana ay ka badan yihiin wariyaasha kale. Inta badanna meesha laga soo afluuxa ay tahay raadiyaha, isagana uu ka sahlan yahay, laakiin dhammaantood waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qurbajoogta ee dalkani Kenya SAJAS, Maxamed Cismaan New York, oo soo xiray munaasabadda, ayaa u hambaliyey suxufiyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda maalinta raadiyaha adduunka.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta raadiyaha adduunka oo iyadu ku beegan 13-ka bisha February. Maalintaas waxaa loo aqoonsaday 2011-kii, waxaana jidaysay hay-adda UNESCO markii loo arkay in raadiyuhu ahmiyad weyn ugu fadhiyo dadweynaha ku nool caalamkan aynu ku noolnahay. Xafladda ugu weyn ee sanadkan waxay ka dhacaysaa Geneva, halkaas oo runtii fariintiisana laga akrin doono munaasabadaas. Xaflado aada u fara badan oo saacado aada u badan soconaya ayaa lagu xusaa maalinta raadiyaha adduunka. Ururkan wariyaasha qurbajoogta Soomaaliyeed ee SAJASna waxa uu ka mid yahay hay-adihii xusay, waana hay-addii Soomaaliyeed ama ururkii Soomaaliyeed ee warbaahin ama saxaafad ay leedahay ee xusa maalinta raadiyaha adduunka sanadka 2012-kii, waxaana ku xusnay waddankan Kenya, gaar ahaan holka aan maanta joogo.
Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ah Royal, Nairobi.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyeen shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Caabudwaaq, Yuusuf Yare, ayaa warbixinta warka inoo haya.
Iyadoo uu si habsami looga soconaya magaalada Dhuusamareeb shirka dib heshiisiineed ee beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo dhoweeyey shirka nabadeed bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibadda, kuwaasi oo garowsaday in maamul loo sameeyo gobollada dhexe ay ka horreyso beelahaasi in nabad la dhex dhigo, iskuna laabxaaraan, markaas kadibna loo sameeyo maamul ay ku heshiiyaan. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa soo dhoweeyey shirka nabadeed ee maalmihii u dambeeyey ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Magacaygu waa Cabdi Cali Diiriye oo ku magac dheer Dhibe. Haddii aan ka hadlo shir ka socda Dhuusamareeb ee dib heshiisiinta, waxaan u aragnaa shir aad iyo aad u wanaagsan oo aan ku taageerayno.
Anigoo ah magacayga Xuseen Cabdulaahi Warsame oo joogo degmada Cawdaaq, matalayana dhalinyarada isboortiga gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Cawdaaq, waxaan soo dhaweynaa shirka ka soconaya gobolka degmada gobolka Dhuusamareeb, kaasoo looga hadlayo aayaha gobolka Galgaduud.
Magacayga anoo Asli la dhaho, joogana gobol Galgaduud, joogana degmada, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa tifiyada, waxaan kaloo soo dhaweynayaa shirka Dhuusamareeb ka socda, waayo beelahaas walaalaha ah oo ilmaha abtiga iyo ilmaha eedaha iyo wada dhashay, haddana dariska ah. Soomaali haddaan nahay kulligeed wadada wada dhashay baa nahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Fartuun Cabdishire. Shirka ka jira Dhuusamareeb waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa. Beelaha walaalahayna waxaan u rajaynayaa inay nabadgelyo kusoo dabaalaan baan u rajaynayaa.
Anoo ah Cabdiri Cismaan, waxaan ka hadlahayaa shirka nabadeynta Dhuusamareeb lagu hayo. Waa fikir aad u fiican in la raacana maahane dadka maamul looma dhisi karo. Waa soo dhaweynaynaa.
Suleymaan Maxamed Cabdille anigoo ah oo ka soo hadlahaya degmada Caabudwaaq, waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska laga gaaray iyo gobollada dhexe oo Galguduud, gobolka Dhuusamareebeed shirka ka socda oo nabadeynta waa soo dhoweynaynaa.
Si kastaba ha haatee, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda shir dib heshiisiineed, iyadoona magaalada ay ku sugan yihiin ergooyin ka kala socda 8 beelood oo wada dega gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, Royal TV, Caabudwaaq.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxay u direen dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Cabdiqani Qoordheere ayaa warbixinta warkaana inoo haya.
Iyadoo maalmahan ay dagaallo qaraar ka jireen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogagga Ahlusunna Waljamaaca, ayaa kulan maanta iskugu yimaadeen jaaliyadda ku nool waddankani Kenya ee kasoo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxay baaq ugu jeediyeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud inay si shuruud la-aana u joojiyaan dagaalada u dhexeeya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada UHUR ayaa jaaliyaddu waxay si adag uga hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel.
Runtii waxaan rabnaa inaan cabirno dareenkeena ku aadan dhibaatada dagaal uu leeyahay bulsho meel degan, hadday yihiin bulsho wada dhashay iskaba dhaafee, bulsho qoomiyado kala duwana, dagaal wax horumar ah ama wanaag ah oo uu keena ma lahan. Taasna waxaan aaminsanahay qof kasta inuu ka dheragsan yahay, rag iyo dumar. Laakiin waxaan rabnaa inaan xasuusino walaalaheena isdagaalaya oo dhibaatada ay dhex marayso in dagaalka runtii Soomaalidu waxay dhahdaa wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa baaq ka dhalinyaro ahaan, ka maxaa lahay jaalid ahaan, ka bulsho ahaanba, in dagaalkaas si shuruud la-aana loo joojiyo.
In alla kumida dagaalka la joojiyo, ummaddana xabadda laga daayo. Sawira taqaan maahan, hadday dowlad tahay, hadday jaamacadda qorumaha ka dhaxayso tahay, hadday tahay hay-adaha, inay alla kuma dila ee ay dadka baaba'ay u fidiyaan gargaar oo la leeyahay waa islaayeen. Taasoo horta waa midda aan la qabo ragga odayaasha hadlay. Midaan ii sheegahaya, nimaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ilay doqonu calaf ma leh, ilay doqonu calaf ma leh, durbaax maxaa ka baylaha, idinkaa dalkaba lehe, dowlad maad ka noqotaa.
Ugu horreyntii waxaa baaqa ugu horreeya inaan Ilaahay ka cabsanno marka ugu horreysa oo xabadda aan joojinno. Xabadda markay joogsato, xabad wiil baa ku dhinta maahan wiil kuma dhasho. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa maaragtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaax wanaagsan uu dhex dhigo. Waxaan kaloo baaqan halkan uga faa'iidaysanayaa, meel haddii dhib ka dhaco dadaa ku baxa. Dadka ku baxaya waxaan Ilaahay uga rajaynaya iyaguna inay noqdaan dad Ilaahay dartii xaajada u gala.
Kana shaqeeya islaaxa gobolka, siday isugu soo dhoweyn lahaayeen arrinta meesha ka dhacday.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeed ay soo saartay jaaliyadda waxa uu akhriyey saxaafadda guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka UHUR, Ibraahim Macalin Axmed.
Ujeeddo war-saxaafadeed oo ay soo saareen jaaliyadda ku nool waddanka Kenya. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, ujeeddo baaq nabadeed ku socota waxgaradka gobollada dhexe ee ku sugan gobolka. Qodobada laga soo saaray kulankan oo ah baaq, talo, waano, waxaa laga codsanayaa dhinacyada ay khusayso inay qaataan qodobadan hoos ku qoran. 1, in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo si shuruud la'aan ah. 2, in la kala qaado ciidamada is-hor fadhiya sida ugu fudud. In shacabka loo turo lagana daayo xabadda. In la qaato waanwaanta ay wadaan waxgaradka gobolka ee uu horkacaya ugaaska. In dhinacyada dagaalamaya aysan isticmaalin warbaahinta si colaadda aan loo sii horin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday Soomaaliyeed oo soo dhammaysatay jaamacadda SOAS ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qaar kamida macalimiinta wax ka dhigaya jaamacaddaasi iyo dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadankan Britain, kuwaasi oo si aada u garab taagnaa ardayda Soomaaliyeed kuna faraxsanaa qaabka ardayda Soomaaliyeed ay usoo dhammaysteen jaamacaddaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdicali Daacad ayaa warbixinta warka inoo haya.
Xafladan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayey ilaa iyo 30 arday oo Soomaaliya oo iskugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada jaamacadda SOAS University ee magaalada London, oo ka mid ah jaamacadaha ugu waxbarashada fiican dalkan Britain. Ardaydan wax ka baratay jaamacadda SOAS ayaa waxaa u fududeeyey Oscar Charity Community, oo ah urur u dhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo guddoomiyaha jaaliyadda Oscar Somali Community, Mudane Cabdi Xasan.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhalinyartiina walaalada ka socda Royal TV. Anigu waxaan ka socdaa organizationka soo organize gareeyey xafladan maanta ee ay ku shahaadada ku qaateen 30 qof oo Soomaaliya oo law and community leadership bartay, dadkaasoo laas ilaa 7dii bilood ugu dambeeyey wax dhiganayay. Course-kani waxa weeyaan mid aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay communitygeenna, weliba Yurub dadka ku nool loogu talagalay. 30 qof baa maanta ka graduate garoobay oo dhammaystay course-kii, oo ah dadka haddii Ilahay ka dhigayo dhibaatooyinka haysta Soomaalida ee ka haysta London iyo meelaha badanba wax ka qaban doona, insha Allahu. Aad baan ugu happy ognahay.
Barnaamijkani waxaanu qabanqaabinay muddo imika 2 sano iyo badh ka hor jooga. Waxaan ideada marka hore ka keenay iyada oo ah halkan Ingiriiska lagu qabtay 40 dowladood ay isku yimaadeen oo Soomaaliya dhexdhexaadinaya ayaan ka qayb galay. Dabeetana markaan arkay in dadkeennu aanay xagga sharciyada aanay ka dhisnayn iyo leadershipka aanay ka dhisnayn xagga hogaaminta, ayaan ka fekeranay inaan program sidan oo kale ah oo hore loo samayn jiray inaanu samayno.
Marka hore waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan ku idhahdo congratulation dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay course-kan oo ahaa course tough ah, waqti badan ay geliyeen, waqti badan iyo maskax badan la geliyey. Runtii muhiimad bay u leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka faa'iidaystaan koorasyada noocan oo la diyaariyo hogaamiyeyaashii berri ee mustaqbalka ummadda. Organizationkan aan ka shaqeeyo, Oscar, in badan ayuu ku daba jiray, muddo 4 sannadood ayaa lagu daba jiray in laga midho dhaliyo in course-kani uu hirgalo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan magaranaysaay aan ka mid noqdo ardayda aan SOAS University, anigoo aanay ahayn markaygii labaad ee aan anigoo aan ahayn markaygii koowaad aan qaato master, ay imika tahay markaygii labaad. Aad iyo aadna waxaan magaranaysaa ugu dhiirinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay opportunity u heleen inay waddankan yimaadaan, inay waxbarashada aadaan, taasaan lahayn yaraan iyo weynaan midna.
Caawa farxad la koobi karin baan caawa farxad weyn bay tahay annagoo ka qalin jebinay diploma, high diploma post graduate in law and leadership, ay noo fursaddaana siistay jaamacadda oo SOAS layidhaahdo, oo ay soo facilitate gareeyeen organisation Soomaaliyeed oo 30 qof maanta Soomaalika ka soo graduate garoobay. Farxad weyn bay noo tahay.
Wax weyn nagu soo kordhinayno maanta weeyaan communitykeena Soomaaliyeed haddaan joogno UK aan u baahnayn cilmiga iyo skillska maanta kasoo baranay, aan kasoo maanta ka qaadanay, hadday noqoto coursekan dhiganay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Taasina waxay turjumaysaa dadaalkay ay communityga Soomaaliyeed, khaasan Eastland hadday tahay, ay bulshada Soomaaliyeed maanta u qabanayso.
Thank you very much. Aad baa u mahadsantihiin fursaddan qaaliga ee Royal TV na siiyey. Aad iyo aad farxad bay ii tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabinay programkan SOAS oo la yiraahdo waa Law and Community Leadership, annaga oo 30 arday, inta ugu badan ay ahayd arday Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo ay maalgelisay European Commission, Tower Hamlet, duqa magaalada iyo dad badan oo isku tegay, ururo Soomaaliyeed ay ka mid tahay Oscar oo ah urur aad iyo aad uga howlgala East London oo aad u weyn, isaguna qayb ka qaatay.
Gabagabadii xafladan ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Royal la hadlay maamulaha machadka waxbarashada Best Tutor, Doctor Axmed Nasiir, oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo munaasabadan lagu guddoonsiinayo shahaadada ardayda Soomaaliyeed.
As you see today, SOAS University arranged a graduation ceremony for the mature students from Somali community who completed their graduation in community leadership. And I am very proud and thankful to SOAS University that they called me as a special guest to give reward to most intelligent student. And I think that this university is giving the best opportunity to Somali community to graduate in any age. Just like you see one sister, she is the mother of five children, and the children are even going to the universities, and now the mom graduated. So I will advise through the stage of SOAS University that all Somali elderly or mature people who think that they can't have opportunity to go to university again, they should think over it and contact the Somali organization called, I think, Oscar, to get this opportunity to graduate themselves and make their better future, and so that they can guide their children properly for the better future.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabto, waagii baryaba awbax laga waraabto, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Waaban mayno, warwareegi mayno, weecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan mayno, wacan.
Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, SOAS, London.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayna waxaa looga dhawaaqay urur ka shaqey doona deegaanka, kaasi oo ah urur cusub oo kusoo biiray ururada ka jira deegaankaasi. Waxaana warbixinta warka inoo haya wariyeen Qadar Cawl Ismaaciil.
Ururkan oo ah mid ka shaqayn doona arrimaha samafalka ee gobolka Cayn ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ururkan oo leh golayaal kala duwan ayaa munaasabad lagu daahfurayay waxaa ka qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna mas-uuliyiinta ururkan oo lagu magacaabo Ayatiin ayaa ka warbixiyey ururkan iyo mabaadidiisa aasaasiga.
Kadibna waxay soo socotaba waxaa go-aankii noqday in ururka Aayatiin ee ah ururka horumarinta deegaankan in aanu samayno shuruuc loo sameeyo, la yidhaaho maxay tahay ujeeddadiisu. Qodobka muhimkii waa kan: ujeeddada ururka loo aasaasay waxaa weeye inuu dhammaystiro mashaariicda qabyada ah una sameeyo mudnaan, mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad, mudnaanta saddexaad, ilaa sideedaad ama ilaa ay ka dhammaadaan. Ujeeddada labaad waxaa weeye inuu abaabulo Mashaariic kale oo horumarineed oo cusub. Hadduu kuwii hore ku guulaysto inuu dhammeeyo, waxaa qorshuhu weeye inuu kuwo kale abuuro. Waxaa kale oo ujeeddada saddexaad ah in dadka Ilaahay hanti siiyey inay maal gashadaan dhulkooda. Waa qodob muhiima in ay guruubyo iyo kooxo iyo shirkado samaystaan oo khayraadka dhulkooda yaalla ay maal gashadaan. Taana waxaa ujeeddada saddexaad oo ah ururku inuu dhiirigeliyo. Saddexdaa qodobba waxay yihiin saddexda laysku raacay ee loo wada codeeyey ee laysku raacay. Marka waxaa la yidhi, seebaynu ku gaadhi karnaa ujeeddadeennaas? Ujeeddada waxa waan jeclahay keliya laguma helo, shaqaa loo baahan yahay. Adoo Ilaahay tala saaranaya waxaa la rabaa in shaqo la qabto. Shaqadii waxay noqotay in la yidhaha ururkana aan samayno, xafiis furno, xafiiska cidi ha ka shaqayso, maalkeenna iyo shilinka aynu bixinaynana aan meel isugu geyno.
Waa barnaamij horumarineed, maaha barnaamij siyaasadeed. Kulankan waxaan maanta ku daahfuraynaa, insha Allahu raxmaan, haddii Alla ogolaado, hay-ad ama urur samafal ah magaciisa la yidhaahdo Aayatiin. Aayatiin, ururka horumarinta ee Aayatiin, wuxuu ka shaqayn doonaa ururkaasi horumarinta gobolka Cayn. Waa tallaabada ugu horreysa aan rajeynaya inaanu qaadno haddii la yidhaha. Haddii aan ku guulaysanno gobolka Caynna, waxaan usii gudbi doonaa gobollada kale.
Garoonku wuu inoo socday, mashruuc socduu ahaa. Jaamacaddu mashruuc socotay ahayd, agoontu mashruuc socotay ahayd, dhimirku mashruuc socduu ahaa. Ma aha ururku inuu hadda wax bilaabayo. Dadkii soo waday waa ku ammaanaynaa, wayna ku ammaanan yihiin, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Ururku waxa uu ku soo kordhinayaa inuu howlahaa sii fududeeyo oo dadkii howlaha waday uu u fududeeyo oo mideeyo oo waxaan wada qabyada ah nidaam ay ku fududaadaan, horey inoogu dhammaadaan, dabeedna kuwo kale aan ugu gudubno aynu samaysanno weeye.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qurbo joogta. Waxaana ku boorinayaa qof kasta oo islaama ama qof kasta oo Soomaaliya in waxqabadka ummadda Soomaaliyeed la isu taago, inana teena gaar ahaaneed qofku markuu tiisa soo dhistuuta kale biniaadankana wax ka qabtaa. Aynu hareeraha qabano inan mucaaradan, insha Allah biidnillaahi kariim. Khayr baan idin rajaynaya.
Intaasi kadib odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada ayaa si weyn u taageeray ururkan oo ay ugu baaqeen inay ka dhabeeyaan waxyaabaha ay ballanqaadeen ama loo dhisay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo naga mid ah oo wax qabanaysa oo masayr iyo wanaag noola timaadda yaannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa Aayatiin.
Qofka bila'aadankaa, urur ama ha ahaado ama cid kastaba ha ahaadee, dowladaha waaweyn haddii ayan la shaqaynin shacabkooda iyo degaankooda ma shaqayn karaan. Waxaan ka codsanayaa bulshaweynta gobolka Cayn noocyadeeda kala duwan, ururkan oo ka kooban, ururkan Aayatiin oo ka kooban 26 xubnood sida naloo sheegay, waxaan ka codsanayaa bulshada inay la shaqayso.
Ugu dambeynna munaasabadda waxaa soo afmeeray isimada gobolka Cayn, iyagoo ugu baaqay ururkan inay ka fogaadaan wax walba oo khilaaf ka dhex abuuri kara.
Annaguna waa idin taageernay, waa idin aqballay, waa idin soo dhoweynay. Sidaa aad noo sheegteen inaad noogu shaqayseenna waa yeellay. Waxaannu ku daraynaa idinku khilaaf iska ilaaliya intiina maaragtay go'aanka wada qaadatay. Guruubyada kale ee magaalada ka shaqeeyaana khilaafka ha iska ilaaliyeen. Qurba joogtu khilaafka ha iska ilaaliso. Dalka dadka jooga khilaafka ha iska ilaaliyo. Siyaasaddii haddii waxyaala jirjiraan, horumarka yaan laysku khilaafin.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.